Waan salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan u hor imiday dadka oon rabaa inaan la socodsiiyo go'aan xasaasi ah, muhiim ah, laga yaaba in ay dad badani ay dhibsadaan ama ka xumaadaan, laakiin aan la eegnay danta Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya duruufo adag oo dheer uu ka soo baxay, maantana wuxuu ku sugan yahay duruufo kale oo adag. Waxaanu u baahan yahay in mararka qaarkood go'aano aad iyo aad uga adag la qaato. Waddo dheeraan soo marnay, waa tii aan muddooyinkii ugu dambeeyey talada aan haynay sanadihii lasoo dhaafay, waa tii aan sameynay arrintii hiigsiga 2016, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan samaysinkii hiigsigaas iyo qorsheyntiisii iyo qaabeyntiisii ay ka wada qayb galeen, noqdayna qaabka keliya ee siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jira, si haddii uu dhammaado muddada xilliga dowladdani sida loogu gudubsiinayo dalka, ayadoo mustaqbalkii iyo arrimihii oo dhan iyo danaha dalka aad iyo aad iyo duruufihiisa gaarkaaba la tixgeliyey. Waxaa caado ahayday marka xilliga dowladnimadu uu sii gabagaboobayo in khilaaf badan, kala qaybsanaan badan, marmarka qaarkood talada oo gacanta kasii baxdo oo gacanta u gasha dad ka baxsan xayndaabka dowladnimada ama dad aan Soomaali ahayn ayaana soo martay. Waxaan aada uga shaqaynay marna inaanay dhicin 4tii sano ee dowladdani ay jiraysay in talada ay dad ajnabi ah intii laga ilaali karo laga ilaaliyo, marka laga yimaado wixii iskaashi iyo wanaag iyo wadatashi iyo horusocod ah. Waxaan lahaynay madallo annaga iyo beesha caalamka aan ku wada shaqayno, oo ay ka mid ahayd shirkii Brussels lagu qabtay 2013-kii ee New Dealka iyo qaababkiisii, heerarkiisii kala duduwanaa, SDRF kii iyo HLPF kii, madashii sare oo dhammaan madaxda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Soomaalida iyo beesha caalamku waa isugu imaan jireen, loogana wada hadli jiray qaabka iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaa sidoo kale noo yilay qaabkaas hiigsiga 2016 oo dhinaca siyaasadda ku wajahna. Waxaan sameynay, dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay ayadoo wada jirta sidii loo sameyn lahay wada tashi dadka Soomaaliyeed lala tashado sida ugu habboon ee looga gudbi karo qaabkaas, kadib markii la isku raacay in aanay duruufaha dalka ku xareereysan iyo waqtiga jiraay inaanay suurtagal ahayn in hal qof iyo hal cod la gaaro bisha Augost ee 2013, taas oo ay isla oggolaadeen shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo baarlamaanka intaba. Tii ayaa la galay wadatashigeedii qaabka ugu habboon. Waa tii, maxaan ku idhahday, madasha hogaamiyaasha qaranka iyo xukuumadda federaalka, xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka intaba go'aano isdaba joog joogo isla socda oo wadar ogol lagu gaaray si loogu gudbi lahaa xilligaas muxuu ahay kala guurka. Waqtigii ugu dambeeyey waxaa soo baxday, maalmihii ugu dambeeyey, xukuumadda federaalka ra-iisul wasaaraha hogaaminayo waxay baarlamaanka federaalka u gudbiyeen go'aanadii ama is-afgaradkii ama wadar ogolkii ay gaareen dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, khaasatan xukuumadda iyo hogaamiye iyo madasha hoggaanka qaran oo dabcan baarlamaanka wuxuu ka mid ahaa. Barnaamijkaas heshiiskii nooca ahaa iyo dhaqangelintiisa sidii loo dhaqangeli lahaa ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda wuxuu u gudbiyey baarlamaanka federaalka ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay baarlamaanku amuuraha waa ka dooday, guddiyaa loo saaray, annaga waa ka wada qayb galnay. Aniga madaxweynaha jamhuuriyadda ah ayaa la fadhiistay dhowr mar, prime ministerka joogto ugu dhex jiray guddigaas iyo baarlamaanka intaba. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad noogu caddaatay inay aad iyo aad ugu culus tahay baarlamaanku inuu amuurahaasi go'aan deg dega ka gaaro, waanu ku kala ra'yi duwanaaday. Marka aniga oo ka fikiraya waktiga xadidan ee aan haysano, anoo ka fikiraya Wanaagga baarlamaanku inuu ku jiro in khilaaf wixii khilaaf keenaya ee sii kala wadaya baarlamaanka lafteeda looga turo, anoo ilaalinaya danaha qaranka ee haddii go'aanadaasi ay hore u socon waayaan oo waqtigu uu nagu yimaado khatarta dalka ku soo wajahan ama ku iman karta dalkeenna, marka loo fiiriyo dhinaca wadajirka, si wadajir ah in looga gudbo marxaladan adag muhiimadda ay leedahay, iyo marka loo fiiriyo waxa ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed kulligood u dhegtaagayay sida dowladda Soomaaliya ay xilligan oo kale uga gudbi lahayd ay duruufaha qaarkood adag. Sidoo kale dee beesha caalamka iyo adduunyadii oo dhan wana wada eegayso oo leh bal hala arko Soomaalidu bisayl siyaasadeed haddii ay gaareen oo duruufaha adag ee soo wajahay ay ka gudbi karaan in kale. Waxaa ii caddaatay in ay adag tahay baarlamaanka federaalka in uu go'aan wadar ogol ah dhexdiisa ah uu ka gaaro arrintaas. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo saaray xeer madaxweyne oo tilmaamayo sida looga gudbayo marxaladdaas adag, iyadoo baarlamaankana aan u turayno oo aan diidayna in kala qaybsan dhexdiisa ay dhacdo, oo aan diidayna kala qaybsanaan madasha qaran ee hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaran ay dhacdo, aan diidayno in beesha caalamka ahi rajo xumo ay ka aragto, oo aan u turayno dhowrayno dadkeenna oo waayahan dambe dowladnimada hamiga ay ka qabaan uu soo kordhay inay niyadjab xagga dowlad dhisidda ay ku timaado. Intaasoo dhan markaan isku soo xeeriyey ayaa maanta waxaan soo saaray xeer aan ku xeerinayo in heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha hogaamiyaasha qaranku ay gaareen ee wadar ogolka ay ku gaareen, wadar ogolkaasoo ahayday shuruud markii horeba baarlamaanku uu ku xidhay in hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaranka ah wixii ay gaarayaan ee ku saabsan amuuraha 2016 si wadar ogol ah in la helo, oo haddii aan dhexdooda wadar ogol la helin aan baarlamaanka loo gudbi karin. Wadar ogolkii aan gaarnay baarlamaankana waan u gudubnay. Sidaas daraaddeed markii intaas ii caddaatay waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran, madasha hoggaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in arrintaasi ay halkaa lagu go'aamiyo, halkaa ay mari doonto, doorashooyinka ay dhici doonaan Ilaahay idankiis waqtigii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka dhici doonaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana ee dowladda Soomaaliyana ay ka gudboonto xilligan xasaasiga ah oo mar walbo xilligan oo kale la soo gaarayo ay khilaafaad ad adag iyo kala qaybsanaan dowladnimada ay dhici jirtay. Taas annagoo ka baqayna kana cararayna uga turayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda, madasha hogaamiyaasha qaran, rajada shacabkeenu uu ka qabo dowladnimada iyo eegista ayna eegayaan beesha caalamka ee danaha dalka Soomaaliya dib u soo kabashadiisa iyo nabadiisa aad iyo aad noogala shaqaysay. Xeerkaas ayaan soo saarnay, maanta ayuu dhaqangalayaa, waxaana saxaafadda u akhri doono muxuu ahay afhayeenka muxuu ahay madaxtooyada. Xeerkaasi waxaan u gudbinay baarlamaanka, waxaan u gudbinay xukuumadda federaalka ah, waxaan u gudbinay maxaanku irahday shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Sidaas ayaa doorashada 2016 oo hore la isugu afgartay in ay tahay doorasho dadban oo dad badan Soomaali ah ee daafaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool ay ka wada qayb qaadan doonaan. Sidaas ayay u dhici doontaa haddii Alla yiraahdo. Khilaaf ma jiro, kala qaybsanaan ma jirto, ma ogolaanayno, raalli kama ihin in dalka wakhtigan haddana qalalaaso kale la geliyo. Ciddii maanta u taagan ee caqabad ku noqonaysa Soomaaliya in aanay doorasho ka dhicin oo kala qaybsanaan la'aan in lagu gudbo caqabad ku noqonaysa, waxaan leeyahay raalli ha ahaato. Dalkani buuq iyo isqabqabsi iyo hay'adaha dowladda oo kala qaybsama iyo xilligan oo kale oo maxaan ku rahdaa lees eedeeyo ma joogno. Xilli waxaan joognaa midnimo iyo maxaan ku rahaa u baahannahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka ah, madasha hogaamiyeyaasha qaran ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, xukuumadahooda iyo baarlamaankooda intaba waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo midnimada xilligan xasaasiga ah ee taariikhda dowlad dhisidda dalkeenna muhiimka u ah. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaya, aan u soo jeedinayaa in aan ku meel marno wadajir, aan uga gudubno haddii Alla yidhaahdo. Wixii nagu adkaadana Si kasta oo sharciyadda ay tilmaamayso, nidaamka dowladnimada uu tilmaamayo, inaan ku meel marno ayaan rabnaa. Markaa sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed dhib ma jiro, waxaan u sheegayaa dhib ma jiro, buuq siyaasadeed ma jiro, isqabqabsi ma jiro, raalli kama ihin inay dhacaan, ma oggolaan karno, mana oggolaan doono Ilaah idinkiis, annagoo wada ah dhammaan mas-uuliyiinta dalka heer kasta aan joognay. Shacabku kalsoonidaas ha qabo, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kalsoonidaas ha qabo, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka go'an tahay dalka in ay doorashooyin ka dhacaan, si nabada uga dhacaan, baarlamaan cusub, hoggaan cusub, maxaan ku rahday, xukuumad cusub, dhammaan waktigeeda ay yimaadaan oo sidaasi dowlad dhisidda Soomaaliya ay ku hana qaado kuna dhaqan gasho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.